Hooyaday aabbaheed uu dhinto, awowna uusan u joogin, aniga ma u noqon karaa weli?
Nin hooyadii guurinaya sooma waa masale khilaafiya wey. Ninka hooyadii ma guurin karaa oo weli ma u noqon karaa? Soomaalidu way la yaabi, maxaa yeele madhabka shaaficigaan qabin inuu wiil hooyadii guuriyo, shaaficiyadaan qabin. Waxay arki jireen maa marka yaahuu bay dhahay, yaahu soo maha, wax lala yaabay noqon. Laakiin masaladu waa masale cilmiya. Jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan, waa culimmada badankoode, inuu wiilku hooyadii guurin karo, weli u noqon karo culimmadu u badan yihiin. Madaahibta qaba waxaa ka mid ah alimaamu Maalik, sheekhii Shaafici, Abu Xaniifa, a'immada afartaa ninkii u horreeyey, ardaygiisii Abu Yuusuf, alimaam Axmed Ibnu Xanbal oo ardaygii Shaafici ah, Isxaaq ibnu Rahwiya, Ibnulmundir oo ka mid ah a'immada shaaficiyada raggooda ee ugu horreeya ka mid ah. Waxay qabaan dhammaantood in wiilku hooyadii weli u noqon karo oo uu guurin karayo. Xadiid bay deliishadaan Umu Salama inuu nebigu ku yidhi wiilkeedii guuri buu ku yidhi hooyada, laakiin xadiisku waa daciif. Waxaa kalay deliishadaan tacliiloo waxay leeyihiin awliyada say isugu xigaan dumarka guuriya waxaa laga qaatay bay leeyihiin sida shareecadu ay isugu xeshiijisay dhaxalka say u kala xoog badan yihiin. Marka dhaxalka la yidhaahdana ilmaha waalidku uu dhalay yaa ka xoog badan aabbaha. Awow warkiisa iska baddaa, wiilkaa ka xoog badan meydku uu dhalay xagga dhaxalka marka la yidhahdo, isagaa ka xoog badan. Tacsiibka marka la yidhaahdo aabbaha isagaa ka xoog badan. Marka xaggii casabanimadana waratada dhan isagaa kaga horreeya, dhanka miiraadkana isagaa ka xoog badan. Sidaas daraaddeedba waxay leeyihiin isagaa ku hormaraya. Markaasay isku khilaafayaan oo waxay leeyihiin isagii aabbuhu hadday isqabtaan kee guurinay? Islaantu waa hooyadii, aabbaheedna waa jooga, labadooda kee guurin bay isku hayaan, kee hormaraya? Badankood waxay qabaan waa culimmadaasi wiilkaa la hormarin bay leeyihiin. Aabbihiioo jooga yaa la leeyahay adeer adugu qadada wax ka cun, wiilkaa hawsha qabsanahayay leeyihin, maxaa yeele isaga aabbaha ka xoog badan bay qabaan. Warka murtidiisu waxa weye masaladu waa masale khilaafiya. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi wuxuu yidhi isagu maya, wiil hooyadii ma guurin karo ilaa inay nasab iyo dhalasho uun meel ay isaga yimaadaan mooye. Maalan in adeerkeedoo kale hadduu noqdo, nasab iyo dhalasho uun meel inay iska soo galaan mooye, wiil ahaan iyo hooyadii weeye kuma guurin karuu qabaa Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Waa madhabkeenni aan garanayna caanka ahaa. Masaladu marka waa masale khilaafiya, waa masale khilaafiya. Haddii sida su'aashu ay tahay awowna la waayo, aabbana la waayo, madhabka maadaama shaaficigu uu yahay madhabka Soomaalidu ay madhab ahaan ay u taqaano, xafiisyada qadaaguna ay iyada ku shaqeeyaan, si waxoogaa khilaafka noocaas oo kalea looga fogaado, sida fiicani wax weeyaan in la raadiyo walaalkeed. Walaalkeed haddii la waayana la raadiyo adeerkeed, adeerkeed haddii la raadiyana in adeerkeed, xaggaa la aado, si waxoogaa aan buuq loo gelin masaa'isha noocan oo kaleeta.
Gabadha timaheeda ma gaabin kartaa? Shareecadu culimmadu waxay leeyihiin horta gabadhu inay timaha xiirto ama gaabiso lama ogola. Waa kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay timaha sida la gaabgaabinayo, haddaanay daruura keenin. Gabadhii madaxiibaa xanuun kaga dhacay, ama cambaar baa gashayba, ama timihiibaa madaxiibaa injiri gashay, timo badan bay lahaydoo waa laga saari kari waaye in timihii qaar la jara mooyaane, ama maxaanku idhaahdaa nabaraaba ka soo baxay oo ama dakharaa gaadhay oo in la dhayo u baahan gabadhii, ama gabadhii timihiibaaba timo adagoo jurro ah oo inay diyaaro maaragtay habaysa u baahan, ama timihiibaa aflaaqa noqday oo inta horeo dhan ayaa xabadiibaa afar xabay yeelatay, si marka ay afka uga jarto oo tintu iyadoo wacan u soo baxdo, waxa weeyaan dhibaato male wixii daruura sharciga ku timaado. Culimmadu waxay leeyiin qaar waxay leeyiin waa jaa'is, qaar waa xaaraam, qaar waa makruuh, intaa way tilmaameen. Laakiin wixii daruuro ah wax dhibaato ah ma laha gabadhu.
Samaysan kartaa.
Dhimasho midan ka xun oo ka daran weligay ma arag. Ilaahay qabashadiisu waa adag tahay. Ilaahay qabashadiisu waa adag tahay. Ninkani waa nin Hindi ah, social media ayuu ku jiray. Ninkan maalmihii hadda lasoo dhaafay waxa uu ku jeesjeesayay carruurta reer Falastiin ee la laynayo. Waxa uu ku faraxsanaa in carruurtaas iyo shacabkaa la baabi'iyo. Intaa keliya ma aha, social mediaha ayuu wuxuu soo dhigaya sawiro noocan ah, isagoo jeesjees iyo kibir sanka taagaya, ku jeesjeesaya carruurtaa la laynayo. 29-kii Oktoobar wixii ka dambeeyey ayaa ninkii la waayey. Waxaa la yidhi, ninkii maxaa ku dhacay? Maxaa khaldan? Ugu dambeyn waxaa la ogaaday ninkii inuu geeriyooday oo dhintay. Inuu dhinta muhiim ma aha, laakiinse qaabku ku dhintay ila arag. Nin saaxiibkii ayaa ka warramaya. Wuxuu yidhi, ninkii saaxiibkay ahaa isagoo musqusha ku jiro saxaroonaya ayaa wadnaha laga qabtay. Wadnaha ayaa la xanuujiyey, musqusha ayuu ka soo dhacay, saxaradiisii ayuu ku galgashay xanuun darteed. Wadnaha ayaa istaagay oo meesha ayuu ku dhintay, musqusha isoo saxaroonaya, saxaradiisiina ku galgashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabashadiisu waa adag tahay. Ilaahay hadduu ku qabto, ma sahlana inaad ka baxsatid. Waxaan arkaya maalmahan Soomaali taageeraysa Israa'iil. Walaalayaal, weli wakhti baad haysataan, Ilaahay u soo noqda intuusan Ilaahay idin qaban. Ugu dambeyn waxaa idinkugu bishaaraynayaa Soomaali weyn, gaar ahaan kuwa ku dhaqan in buuggan la magac baxay Nafdhowr, badqabka caafimaad ee maskaxda, lasoo bandhigayo Sabtida soo socota, taariikh 4, Marriott Hotel.
Islii, Nairobi,
Maalinka ayaa lagaa weyn hoolka. Kaalayow qaado hadiyadan ka timi xagga Rabbi. Khayr iyo guul.
Wayba i dhaaftay.